Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya naga soo gaadhaya. Qodobada wararka ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo 17 jenaraal iyo wariyayaal xabsiga u taxaabay, xilli dowladduna sheegaysa inay gacan bira ku qabanayso cid kasta oo lala xidhiidhiyo kooxda TPLF. Maqalo oo sicirka shidaalku cirka isku shareeray iyo Tigreeg oo u muuqda inuu dirba u jilcay cunaqabataynta dowladda dhexe. Dowladda federaalka oo sheegtay inay 550 askari ka dileen kooxda TPLF dagaaladii 8da maalmood socday. Dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee lagu laayay qeybta waqooyi, laguna taageeraya howlgalka dowladda dhexe ee TPLF-ta ka dhanka, ayaa toddobaadkan ka qabsoomi doona dalka Itoobiya. Kumanaan qaxooti Etoobiyaanana waxay kusii qulqulayaan dalka Suudaan, waxaana la sheegay in boqolaal kun la filayo toddobaadka soo aadan. Intaasi waa qodobadeenna wararka aan idiin hayno ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Booliiska dalka Itoobiya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in xabsiga la dhigay jenaraalo iyo saraakiil tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 17 xubnood. Xubnahan oo xilal saresare iyo kuwo hooseba ka hayay milatariga dalka ayaa lagu soo eedeeyey inay ka shaqaynayeen sidii loo jari lahaa xidhiirka ciidamada waqooyi xilligii weerarka lagu qaadayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay qayb ka qaateen islamarkaasina TPLF u fududeeyeen weerarkii ciidamada waqooyi lagu qaaday. Dowladda dhexe ayaa sheegaysa in laga tallaabo qaadi doono cid kasta oo qaabdhismeedka dowladda ka tirsan, islamarkaasina kooxda TPLF gacan siisa. Sidoo kalena dowladda dhexe ayaa xabsiga dhigtay koox wariyayaala oo uu ku jiro tafatirihii Addis Standard, waxaana lagu eedeeyey inay qoreen warbixinno aysan dowladdu jeclaysanin oo lagu sheegay inay amniga lidi ku ahaayeen. Keliyaha gudaha Itoobiya kuma koobne, xukuumadda Abiy waxa ay sidoo kale ka tallaabo qaaday wariye heer Suudaan ah oo wargeys Suudaan ka soo baxa ku daabacay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo usoo goostay dhanka Suudaan. Wariyahaasi ayaa isagana la sheegay in xabsiga la dhigay, maxkamadna la horkeeni doono. Isku soo wada duuduub oo dowladda Abiy Axmed ayaa usoo jeesatay inay awood isticmaasho, iyadoo cid kasta oo raad ka soo galaba marmarsiiya u sameynaysa. Dhanka kalena Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inuusan wax wadahadala ka gelaynin arrinta gobolka Tigreega, waxa uuna yidhi: "Marnaba ma ilaaweyno dilalkii iyo xadgudubyadii ay kooxda TPLF u geysteen ciidamadii qeybta waqooyi ku sugnaa. Ma nasanayno ilaa iyo kooxda TPLF sharciga horkeenno, islamarkaasina ciqaabta ku habboon ay wajahaan. Mar kale dadka Itoobiyaanka waxaan u xaqiijinayaa," buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, "inaanaan wada hadallo la gelaynin kooxda ilaa iyo sarreynta sharciga aan ka xaqiijino." Ururada caalamiga iyo dalal badan ayaa soo jeedinaya in wada hadallo lala galo, halka Abiy Axmedna uu ku adkaysanayo inuusan wax wada hadala gelaynin. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ayaa sheegaya in wadahadallo la furo ay suuragal noqonayso oo keliya marka la burburiya, buu yidhi, hubka culus ee gacanta ugu jira kooxda TPLF. Waxa uu intaasi ku daray inay sidoo kale doonayaan inay soo furtaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii fuliyey weerarka lagu laayay ciidamadii qeybta waqooyi. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan dagaalka in la joojiyo, islamarkaasina wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dhanka Maqalana, saaka magaaladaasi ayaa sicirka shidaalku waxa uu cirka isku shareeray si aan inaba caadi ahayn, waxaadna moodaa in kooxda Tigreegu ay durba u jilicday cunaqabataynta ay dowladda dhexe kusoo rogtay. Warbixin BBC da caasimada Tigreega ee Maqale kasoo dirtay ayaa lagu sheegay in sicirka shidaalku kor u kacay labanlaab intii uu horay u ahaa. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in noolka gaadiidka caadiga ee dadweynuhu isticmaalaan la filayo inuu cirka isku shareero. Waxay u muuqataa inay shaqaysay durba cunaqabatayntii dhan walba ahayd ee dowladdu kusoo rogtay gobolkaasi Tigreega. Shalay ayaan idiin soo tabinay in gaadiid badan ay ku xayiran yihiin xuduudda Canfarta, kuwaasi oo loo diiday inay u gudbaan gobolka Tigreega.
Horey ayaana loo xidhay gebi ahaanba bangiyadii ka shaqaynayay gobolkaasi Tigreega. Isku soo wada duuduub oo gulufka dagaal ee dowladda dhexe ku qaaday gobolka Tigreega ayaa waxaa garab socday cunaqabatayno noocyo kala duwana oo lagu soo rogay gobolkaasi, waxaana laga goodoomiyey iridadii ay wax ka geli jireen. Dhanka kalena, kumanaan qaxooti Itoobiyana ayaa kusii qulqulaya dalka Suudaan, waxaana la sheegay in boqolaal kunna la filayo in toddobaadkan soo aadan ay soo gaadhaan dalka Suudaan. Saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 6000 oo qaxooti ah oo kasoo qaxay dagaalka ka socda gobolka Tigreeg ee Itoobiya ay soo gaadheen xuduudda dalka Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa isu diyaarisay qaabilaada boqolaal kun oo kale oo qaxooti Itoobiyana. Xeero qaxooti oo loogu talagalay dadkani ayaa laga dhisay xuduudda labada dal, islamarkaasina waxay hay-adaha gargaarku ka digayaan dhibaato bini-aadannimo oo soo food saarta. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa isu diyaariyey dhankoodana inay xerooyinkaasi qaxootiga lagu qaabili doono, iyadoo xiisada Itoobiyana ay kasii darayso. Dhanka dagaaladii ka socday gobolka Tigreegana, dowladda dhexe waxay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in 550 askari ay ka dileen kooxda Tigreega dagaaladii 8da maalmood socday. Warbixinta dowladda dhexe ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee dalkaasi ay dileen 550 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha TPLF xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay lasoo sheegayo in boqolaal dhimasho ay jiraan labada dhinac. Dhanka kalena, dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee lagu laayay qeybta waqooyi, laguna taageeraya howlgalka dowladda dhexe ee TPLF-ta ka dhanka ah, ayaa toddobaadkan ka qabsoomi doona baa la yidhi dalka Itoobiya. Sida aan ku helayno xogo hordhaca ayaa sheegaya in goobo dalka ka mida maalmahan ka qabsoomi doonaan dibadbaxyo lagaga soo horjeeda ciidamada milatariga ee qeybta waqooyi lagu laayay. Waxaa lagu wadaa in lagu taageeri doono howlgalka socda oo ay dowladda dhexe hormuudka ka tahay. Ilaa iyo haatan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dibadbax lagu taageeray howlgalka dowladda, kadib markii degmada Cayuun toddobaadkan dibadbax ay ku taageereen howlgalkaasi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina.